Maanta haddii aad ogeyd in kala carar uu ka dhacay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhaba oo uu ka degay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina lagu garaacay hoobiyayaal aan la garanaynin heybtooda halka ay ka yimaadeen, caawa waxaa la sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale qalqalgelin amni lagu abuuray. Weliba hoteelkii uu deganaa ayaa waxaa la sheegayaa in lagu weeraray hoobiyayaal iyo sidoo kale madaafiic, waxaana ilaa iyo iminka ay ku rafaadsan yihiin hay-adaha ammaanka, si gaara istaafkiisa, halka dhabta ah ee laga soo ridayo madaafiicdan oo haddana jugtooda laga maqlayo inta badan magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, waxa ay ka gaartay heer uu yidhaahdo: "Alla, maxaa ay keenay halkan?" Goor sii horeysay inta uusan ka bixin Muqdisho oo uu joogay Villa Soomaaliyana, ilaaladiisa qaaska ah waxa ay kula taliyeen madaxweynaha iyo la taliyaashiisa amnigaba in uu joogo oo uu ka baaqsado safarkan deg deg ah ee aan loo fiirsan ee uu ku tegayo magaaladii uu ka raacdeeyey madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyey oo caawa la helayo ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halista maanta uu galay ilaa intee ayay gaarsiisan tahay? Qiimeyn la sameeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo bandhigi doonaa. Maxaa dhacay markii uu ka degay magaalada Baydhaba oo kaa qarsoon? Muuqaalo dhab ah oo la helay oo warbaahinta soo gaaray ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu odorosi doonaa. Geesta kale, waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, waa nin macalin soo ahaa oo 2009-kii ilaa 2011-kii isaga kala gooshi jiray waddada loo yaqaano Farjarno, oo ahayd waddo halis ah oo argagixisada Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda ay isku horfadhiyeen, oo qofkii halkaasi soo maraba liishka uu saarnaa oo isla markiiba la tooganay. Waxaa eegaynaa marka ninkaas oo waddadaasi mari jiray hoobiyayaal waxa ay leeyihiin. Waxaa la leeyahay waa wax aada u yar oo waxba kama dhiganay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn fudeedkiisa ayaa dilaya, oo waxaa la leeyahay ugu dambeyn gacanta khawaarijta ayuu ku bixi doonaa, laakiin annaga ma garanayno. Waxaa eegaynaa falaqayaasha ammaanka waxa ay ku sawireen dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Baydhaba. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka laagaray, sii share garay, lisi wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Halka aad naga daawanayso waa Galka Wararka. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa la kulmay halis amni kadib markii hoobiyayaal ay kusoo dhaceen nawaaxiga garoonka diyuuradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhaba. Hoobiyayaasha lasoo tuuray oo laba ahaa ayaa mid ka mid a wuxuu ku dhacay meel u dhow halka ay taagnayd diyaaradda siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdigiisa, xilli diyaaradda ay cagadhiganaysa, sida ay warbaahinta Galka Wararka u sheegeen xubno goobjoogayaal ahaa oo ku sugnaa goobta soo dhoweynta ay ka socotay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka markaasi la isugu geeyey si ay calamada markaasi ay u ruuxaan, isagana ay u soo dhoweeyaan. Waa halka roogga casaanka ah loogu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhoweynta lagu diyaariyey, oo dhinaca kalena goobjoog ama xaadir ay ku ahaayeen cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed si uu salaanta uga qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hoobiyaha labaad ayaa isna waxa uu ku soo dhacay xilli uu madaxweynuhu salaan sharaf ka qaadanayo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gudaha garoonka diyuuradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhaba. Wararka ayaa intaasi ku daraya in hoobiyaha koowaad uu ku dhacay meel aan ka fogeyn diyaaradda, masaafo lagu qiyaastay ku dhowaad 200 oo mitir, balse uusan geysan wax khasaare nafeed ah. Dhimasho iyo sidoo kale dhaawac midna lama soo tabin ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si caadi ah waxa uu qaatay salaan sharafka ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kadibna si nabad ah ayaa isaga iyo wafdigiisaba waxaa loogu galbiyey madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ammaankana si weyn loo adkeeyey oo ciidamada ay isku gadaameen madaxweynaha, sidoo kalena ay ilaalinayeenba ammaankiisa. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda weerarka hoobiyayaasha ah ee lagu qaaday garoonka Baydhaba. Hase yeeshee weeraro noocan oo kale ayaa horay dhowr jeer uga dhacay garoonka, kuwaasi oo inta badan loo aaneeyo in ay ka dambeeyaan argagixisada Al-Shabaab. Tegista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Baydhaba ayaa imaanaysa maalmo uun kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgal military ku galeen caasimada kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba, Halkaasi oo uu isaga cararay kadib markii uu iscasilay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo hadda la sheegayo in uu ku nool yahay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Sidee ayaa u aragtaa marka halista maanta uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Geesta kalena waxaa la sheegayaa caawa in halka uu degan yahay ciidamo ay isku hareereeyeen si keliya ammaankiisa loo badbaadiyo ama loo ilaaliyo, maadaama kuwii maanta hoobiyayaasha soo tuuray mar kalena ay qalqal gelin karaan ammaanka madaxweynaha. Waxaana la sheegayaaba inay u socdeen oo hadafkoodu ahaa inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bartaasi ay ku toogtaan ama ay ku dilaan. Ilaha amni oo aanu la hadalnay waxay sheegayaan in laba dhinac loo aaneyn karo hoobiyaashan inay ka yimaadeen. Mid waxa weeye dhanka iyo argagixisada Al-Shabaab, dhanka kalena waxa weeye mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa badbaadada Koonfur Galbeed, waa kuwii la jiray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee u dagaalamaya Cabdicasiis ee inta difaaci waayey kadibna jiqda galay iyo keymaha, halkaasina waa ay ku sugan yihiin. Welina waxaa la sheegayaa in khatarti ay markaasi ku hayeen magaalada mid lamida ay maleegayaan, sidoo kalena ay rabaan Cabdicasiis inay dib ugu soo celiyaan magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ka hor inta uusan ka bixin magaalada Muqdisho, si gaara madaxtooyada qaranka waxaa lagu wargeliyey in ammaanka madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo si guud magaalada Baydhabo uu yahay mid aan la isku haleyn karin oo ay tahay inuu madaxweynaha ka baaqsado. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku madax adeegay. Ugu dambeynna diyaarada qaasa ayuu ka qaatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isaga oo ay wehliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha inta uusan ka ambabixin Muqdisho, sidoo kale waxa uu tegey xarunta xisbiga JSP, waa xisbiga cadaaladda iyo sidoo kale wadajirka, halkaasi oo uu ku arkay xubno maqaawiir ah iyo dhalinyaro xisbiga ka tirsan. Khudbad ayuu ka jeediyey. Xubnihii uu la kulmay waxaa qayb ka ah wasiiro uu ka mid yahay wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxaana Furan, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyadoo dhinaca kalena maanta kulankaas aan lagu arkin duqa Muqdisho ee xilligan, Genaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa in weli khatartii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka ammaanka ay taagan tahay, ciidamadana la sheegayaba in tiro hor leh lagu kordhiyey oo hadda ammaankiisa si weyn loo sugayo, weliba halka uu ka degan yahay Baydhabo ay isku hareereeyeen caawa ciidamo, kuwaasi oo aan hurdada ladi doonin, maadaama madaxweynihii qaranka halkaasi uu ku jiro, dad badan oo ugaarsadayaal ahna ay la joogaan caasimada kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed? Soo dhawow mar kale, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waa billiqaysanayaa oo mujaahid baan ahay oo kaadideeda usoo cabi waxa la yidhahda dee ma jirto. Isbeddelka in la arkaa la rabaa, la dhedhamiyo, laakiin lama rabo in la yidhahdo raximallahu cala xijaaj. Baydhabo intii laga tegey oo Muqdisho la tegey, wixii ka dambeeyey dhexdaas waa lagu jiray, cadow waa ku jiray, diyaaradaa lagu imaan jiray degmooyinka Koonfur Galbeed. Ha yaraysanina, waa wax aada iyo aada u weyn, waa wax taariikhdu ay qori doonto. Waa salaamaya taliyaha xoogga dalka ciidanka Soomaaliyeed, guddoomiyaha Shuute, saraakiisha kale oo sharafta leh, ha ahaadaan kuwii deegaanka oo soo halgamay, saraakiishii soo halgantay oo muddo dheer magaaladan iyagoo jooga oo deegaankooda jooga, niman ay walaalahooda ka saareen oo la dulmiyey oo bannaanka u baxay, kadibna si nabada qayb ku soo noqotay, wixii dhintana Allah u naxariistay, magaaladoodii ku soo noqday. Ciidankii Soomaaliyeed, ha ahaadaan ciidanka xoogga dalka, booliis, nabad sugid, oo iyagana ilaa magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho ka soo lug bilaabay, Baydhabana lug ku yimid, waa idiin mahad celinayaa. Guushaasna maantay waxay u taallaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo wax aada iyo aada u weyn ah oo lagu farxo. Waxaan u malaynayaa waa ogtihiin in ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay ama ciidan Soomaaliyeed muddo dheer kadib inuu waddadaas u dhexaysa Baydhabo iyo Muqdisho muddo dheer ay ka soo wareegatay. Waxaan u malaynaya waxaa ugu dambeysay waagii halkan dagaalku uu ka dhacay, Baydhabo intii laga tegey oo Muqdisho la tegey. Wixii ka dambeeyey dhexdaas waa lagu jiray, cadow waa ku jiray, diyaaradaa lagu imaan jiray degmooyinka Koonfur Galbeed.
Ha yaraysanina, waa wax aada iyo aada u weyn, waa wax taariikhdu ay qori doonto, waxyaalaha isbeddelka dowladnimada horumarka Soomaaliyeed ee gaarayso kow ka ah wey. Saraakiilay, marka maantay wax aada iyo aada u weyn baa la sameeyey, waan idinkaga mahad celinayaa. Intaa kadib waxaa warka noo akhriyey oo sharciga noo sheegay oo idiin sheegayba waxa weeye guddoomiye Shuute. Waa imidoo waa ku habsadayoo waa billiqaysanayaayoo mujaahid baan ahay oo kaadideeda usoo cabay waxa la yidhahda dee ma jirto. Nidaam baa qaldamay, nidaamkii maamulkii baa ka baxay, madaxweynihii baa ka baxay, laakiin dowladdii Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka waa joognaa. Dadkan waa dadkii deegaanka deganaa, annagana deegaankii baana, idinkana deegaankii baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad in la ilaaliyo dowladnimada, dadkana la ilaaliyo oo loo turo shacabka. Lama rabo in la noqdo kadarayaal, waa in la noqdaa uroonayaal. Warsoo sidaa ma waa in la noqdaa dad uroonayaal ah oo u roon isbeddelka in la arkaa la rabaa, la dhedhamiyo. Laakiin lama rabo in la yihahdo raxima Allahu cala xijaaj, wararkii baa fiicnaa in la yihahdo lama rabo. Waxaa la rabaa in ummadda loo roonaado oo laga turo, saraakiil iyo askarba intaba. Siduu guddoomiyuhu sheegayba, sharciga waa loo siman yahay oo cid gaar leh u leh ma jirto. Ilaa ninka ugu sarreeya ilaa ninka ugu hooseeya sharcigaasaan na wada qabanaya. Reerba hebel baan ahayna kaama saarayso, wasiir baan la soo halgameeyena kaama saarayso. Haddaad dad masaakiina dulmisid oo dhacid, guryahooda jabsatid, ama qof maskiina xabad aad afka ka gelisid, waa lagu soo qabanaya. Intay rabtaba ha qaadatee, sharciga waa ku soo qabanaya. Marka sharcigaas aan ilaalino insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. War intaasoo ballan maa saraakiilay, hadduu Ilaah yidhaahdo waan rajeynaya insha Allah intaa inanoona dhammaan doonto. Cadowga koowaad waa Al-Shabaab, laba waa asaga, saddexna waa asaga. Waa laga ballamay, waa la akhriyey sidii la yeeli lahaa. Booliiska shaqadooda la rabaa inay qabsadaan, militariga saas la mid ah, nabad sugidda dhammaan in shaqadooda ay qabsataa la rabaa, oo sharciga sidii uu hadda guddoomiyaha noogu akhriyey aan insha Allah ku dabaqno. Waa guulaysanaynaa, aad baa umahadsan tihiin.
Magaaladan Baydhabo magaalo nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu yaqaano waay. Waa u dhaaranay, dhiiggeen inaan u shubay inaan u ballan qaadnay. Waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiim ah inaan ku daro caawa. Dabcan waqtiga la joogo waqti dambe inay tahay waa ogtihiin. Muhiimad qaas uu lahaa kulankan inaan isugu imaano, muhiimaddiisana xooggeeda waa laga hadlay. Magaaladan Baydhabo magaalo nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu yaqaano waay. Waxaan rabnaa keliya inaan waxaan rabaa dhowr qodob oo xoojinayso inta guddoomiyaha maxkamadda uu ka hadlay iyo taliyaha ciidanka booliska aan rabaa oo muhiimad inay leeyihiin aan u xoojino. Ta koowaad waa qodobka ah amniga iyo kala dambeynta. Saa ogsoontihiin dabcan hadduusan amni jirin nolol ma jirto. Amniga waa waxa ugu horeeyo ee qofka bini aadanka uu u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana markii uu ummadihiisa ku galladinayo wuxuu dhahay nabadgelyaduu hormariyey wax kasto. Waxaa la rabaa marka inta hadda meeshaan fadhiso waa intii amniga iyo kala dambeynta magaaladan intii laga rabay oo waajib ka saarnay waaye. Qof kastoo shaksi oo Soomaaliyeed oo degmadan ku nool waa laga rabaa, laakiin dadka u dhaartay ee waajibka iska saaray ciidamada kala duwan ee meesha fadhiya waaye. Waxaan rabnaa marka qodobkaas dabcan oo muhiimadiisana laga hadlay in aan xoojino. Waxaa la rabaa qof waliba meesha mas-uuliyadda laga saaray inuu amniga mas-uuliyaddiisa ka guto. Guddoomiyaha wuu sheegay dabcan, wuxuu yidhi dembiga la gelayo ama faldambiyeedka shaksi waaye. Qof kasta mas-uuliyaddii la saaraa laga rabaa, lagula xisaabtamaa. Haddii ay meeshaas ka biyadaysana horta qofkaasaa mas-uuliyadda qaadi doona hadduu Ilaah idmo. Waxaan rabaa taasna inaan idinku adkeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamadii kala duwanaa ee laba shaqaba qabtay. Shaqo ahayd in nimanka argagixisada ah ee khawaarijta ah ee waddadan dadka ku dhibaateyn jiray in la burburiyo, lagu dhibaateeyo, dhibaatada ogeedeen loo geystay loo geysto. Xaqiiqatan waxay ahayd shaqo aada muqadas u ah. Waxaan rabaa inaan qodobka koowaad marka ugu horeysa aan kaga mahad celiyo. Shaqada kalena waxay tahay xasiloonida iyo amniga iyo kala dambeynta oo maalinkii magaaladan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed iyo ciidamada kale ay imaadeen ilaa hadda mas-uuliyadda iska saarteen inaan idinkaga mahad celiyo.
Sideedaba waxa waaye, man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Waxaan rabnaa qof kastoo dadaalkaas lahaa inaan u mahad celino. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qalabka sida waxaa imaan doona, hadduu Ilaah idmo, insha Allah, qorshooyin dib u xireen oo deegaanada hadda la isku furay in lagu sii ilaaliyo, waddadii cadowga laga nadiifiyey inay furan tahay, nabadgelyo tahay, shacabka Soomaaliyeed aanan lagu dhibaateyneynin in la adkeeyo. Annaga ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaan waxaa naga go-an dabcan deegaanada hadda qaybna howshooda laga qabtay, qaybta kalena ay ka dhiman tahan in la dhammaystiro, annagoo kaashanayno dabcan ciidamada kale ee qalabka sida ee deegaanadan joogo. Waxaan rajeynaya dabcan nambarka ciidamada kale ay ku joogaan in lasoo xoojin doono, si iskaashiga la rabo in la sameeyo oo dadkan soo qaxay. Xaqiiqatan dadkan wax kale kama soo qaxin, waxay ka soo qaxeen qofkii laga hor istaagay inuu masagadiisa beerto, laga hor istaagay inuu xoolihiisa deegaanadan ku raacdo, inta loo imaado la dhahaayo wax allaali waxaa haysatid keen, la dhahaayo beerta markay soo goy rabto inta loo imaado intaan inta dhig, inta kalena anaa iska laleeyahay. Intaas waa dadkan aa arkaysaan oo IDP ga horta waxay ka soo qaxeen. Qof dabcan meeshaan farxad ku haystana ma jiro. Waxaana laga rabaa marka dhammaanteenu mas-uuliyad naga saaran tahay dadkan deegaanadooda say ugu noqon lahaayeen inaan ka shaqayno, ayagoo ku nabad qabo, ku sharaf qabo, beerahoodii ku noqdaan, xoolahoodii ku noqdaan, guryahoodii ku noqdaan, inaan ka shaqayno. Taasna waxay ku xiran tahay dabcan dadaalkeena. Waa u dhaaranay dhiiggeen inaan u shubay, inaan u ballan qaadnay. Intaas waxaan rabnaa ayadana insha Allah inaan u diyaar.